Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo gudbay caalamka iyo Soomaalida. Akhbaaraadka ugu dooroon maantadan waxaa ka mid a roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Hargeysa iyo khasaare ka dhashay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar deg deg ah siiyey laamaha ammaanka. Puntland oo shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoorqoor oo la kulmay guddiga hirgelinta doorashada iyo xalinta khilaafaadka, iyo ciidamada Mosambiik iyo Ruwanda oo magaalo ka qabsaday Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse daawadow, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteenna YouTube, like garee fideogan, la wadaag saaxiibadaada, booqo barteenna Facebook oo like iyo follow isugu dar. Aad ayaad umahadsan tahay. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoost sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay Kenya oo dib u soo celisay safaaraddeeda ay ku lahayd Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar iyo dhiggiisa dalka Kenya Raychelle Omamo ayaa waxa ay si wadajira u daahfureen safaaradda Kenya ee Muqdisho. Safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dib loo soo hagaajiyo xiriirka xumaaday ee labada waddan. Xiriirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ayaa ka mahad celiyey doorka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku lahayd dib u wanaajinta xiriirka xumaaday ee labada waddan. Muddo 6 bilood ah ayay xirnayd xarumaha safaaradda Kenya ay ku lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse dib ayaa loo furay kadib wadahadallo toos ah oo dhex maray mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay guddiyada hirgelinta doorashada iyo xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday labada guddi ee kala ah guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, kuwa oo shalay booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddigan oo uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa kala hadlay madaxweyne Qoorqoor sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug weli ma shaacinin musharaxiinta xubnaha aqalka sare, waxaana dhowr jeer oo hore guddigani uu ka codsaday inuu soo gudbiyo musharaxiinta. Doorashada aqalka sare ayaa 29-ka bishii hore ee Julay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dhowaan la filayaa inay ka bilaabato dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Roobab xooggan oo ka da'ay Hargeysa iyo khasaare ka dhashay. Xalay waxaa roobab xooggan uu ka da'ay guud ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana roobabkan ka dhashay khasaare dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ciidanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwa dabdamiska, ayaa xalay ilaa gelinka hore ee saaka sameeyey howlgallo dad iyo hanti fara badan lagu badbaadiyey kadib markii roobabkan uu noqday mid biyo badan wata. Dhaawacyo badan oo soo gaaray dad shacab ah ayaa la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa, halka gawaari badan oo biyaha ku xayirnaana ay ka soo saarayeen. Dhanka iyo Puntland oo shaacisay xilliga ay qabanayaan doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa marka hore maanta magacaabay guddiyada qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee qeybta ka imaaneysa deegaanada Puntland. Xubnaha guddigan oo ka kooban shan xubnood oo keliya ayaa loo xilsaaray qabashada doorashada 11 xubnood ee Puntland ku leedahay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo magacyadooda ay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdulle oo guddoomiye ah, Xildhibaan Sharmaarka Cali Cilmi oo xubin ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jibriil Samata oo xubin ah, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saaha oo xubin ah, iyo weliba Xildhibaan Cabdulqani Nuur Faarax oo isna xubin ah. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay in 11-ka bishan sanadka 2020, kuna beegan maalinta Arbacada ah, ay dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka sare qaybta ka imaaneysa dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar deg deg ah siiyey laamaha amniga.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga, isaga oo faray xoojinta amniga guud ee waddanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Kulankan oo uu ka qabsoomay garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kula dardaarmay saraakiisha inay xil gaara iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka dalka ka bilowday. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha qaybta booliska garoonka Aadan Cadde iyo xubno kale. Kulankan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay laamaha amniga dalka ayaa waxaa ku soo aadaya xilli uu duulay maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu ula kulmo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isaga oo kala hadli doona xaaladaha labada waddan. Dhanka kale, ciidamada Mosambiik iyo Ruwanda oo magaalo ka qabsaday Al-Shabaab. Ciidamada Mosambiik oo taageer ka helaya dhigooda Ruwanda ayaa sheegay in ay jihaadiyiinta ka qabsadeen magaalada dekedda leh ee lagu magacaabo Mocimboa da Praia oo ku taala dhulka gaaska qaniga ku ah ee waqooyiga dalkaasi ku yaal. Wasaaradda gaashaandhigga Mosambiik ayaa xaqiijisay qoraal hore oo ay ciidamada dalka Ruwanda bagooda hore ee Twitter-ka ay ku daawaceen, kaasi oo ay ku sheegeen in ciidamo isku dhaf ah ay subaxnimadii Axadda la wareegeen gacan ku haynta magaalada. Dagaallo culus ayaa dhowr deegaan oo ku yaala dalka Mosambiik waxa uu ku dhex maray ciidamada dalkaasi iyo kooxaha la magac baxay Al-Shabaab. Ha yeeshee, dowladda Mosambiik oo taageero ciidan ka helaysa Ruwanda ayaa tiro dhowr jeer ah dagaaladaasi kula gashay deegaanadeeda. Guntii iyo gabagabadii qarax oo ay askar ku dhinteen oo ka dhacay Bakistan. Inta la xaqiijiyey, 15 askari oo boolis ayaa ku geeriyooday, 20-meeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay koonfur bari dalkaasi Bakistan. Qaraxa hore oo ka dhacay magaalada Quetta la yiraahdo oo caasimad u ah gobolka lagu magacaabo Balochistan ayaa sababay dhimashada laba askari iyo dhaawaca in ka badan 10 kale, kadib markii uu haleelay qaraxa ka dhashay miino waddada dhinaceeda lagu aasay. Afhayeen u hadlay booliska gobolka ayaa sheegay in gaadiidka ay ciidamadu wateen qaraxu qabsaday, waxaana uu intaa ku daray inay jiraan khasaare soo gaaray dad rayid ah oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale, qaraxa lala beegsaday gaariga ay askar boolisa saarnaayeen oo marayay magaalo la yidhaahdo Wazir Baig waxaa ku dhaawacmay 21 ruux oo 12 ka mid ah ay yihiin askar. Ma jiraan cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayaan Iwe Jamuuni. Waxaanse kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashada halkan, fadlan subscribe garee, like garee videogan, la wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Follow iyo like isugu dar barteena Facebook, dhiirigelinaya inoo tahay. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.